Jaamacadda Joobkey oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka ayaa maanta waxay sagootiyeen dufcadii sagaalaad ee jaamacaddani ka baxda. Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay xildhibaano iyo wasiire ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka jaamacadda, aqoon-yahano, qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka, waalidiin iyo sidoo kale arday aada u fara badan. Ku dhowaad 1000 arday oo ka baxay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaana maanta qalin jebiyey. Ugu horreyn, madaxa xiriirka dadweynaha ee jaamacadda, Ustaad Cardoofe, oo munaasabaddan daafure ayaa sharaxaad ka bixiyey kuliyadaha kala duwan ee ardadan ay ka baxeen iyo sidoo kale hayaan muddadii waxbarashada ay soo wadeen.
Kusoo dhawaada xafladda dufcaddii sagaalaad ee jaamacadda Jobkey ay ku qalin jebinayaan ardaydii dufcadda sagaalaad ee 2023. Maantay waa maalinimo Arbaca, taariikhduna ku astaysan tahay 27-ka bisha sagaalaad 2023. Geedi socod waxbarasho oo soo bilaabay muddo dhowr sano ka hore ayaa maanta meeshan waxaa ku qalin jebinaya ardaydii u soo dhabar adeegay, u soo dadaalay, u soo juhdi bixiyey in ay maalin maanta oo kale ay gaaraan. Waxaan leeyahay qalinjabiyaasha qiimaha iyo qaayaha sare leh, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadani ka hadlay ayaa hambalyo u daray ardayda maanta la sagootiyey. Sidoo kale waxay ku ammaaneen maamulka jaamacadda iyo macallimiinta dadaalka ay ku bixiyeen.
Waxaan rabaa inaan tala siiyo ardada sharafta leh ee soo bixisay dadaalka quruxda badan ay maanta ku yimaadeen tiyaatarka qaranka maanta xafladooda ugu dambeysay amba qalin bedelashada. Haddii lagu yidhi waa qalin jibisay ama waa qalin bedelatay, ma aha in waxbarashada heerkeeda ay ku eg tahay halkan.
Waxaan idinkula dardaarmayaa in waxbarashada halkaa laga sii wado, master degree ku xijisaan, PhD ku xijisaan, aada noqotaan dad horay u socda, cilmiga ay barteenna community ama bulshada ku anfaca inaad noqotaan ayaa idinkula dardaarmaya insha Allah.
Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Siyaalo gooni aniga ayaan u faraxsannahay. Waa mar aniga waxaan ahay hooyo weyn. Hooyo weyn waa garanaysaa, 35-tii sano oo burburku jiray waxaan soo marnay waa garanaysaan. Marka kale waxa weeye waxaan moodaa aniga si gooni ii khusayso oo guddigayga oo hadda maanta aniga aan wakiil ka ahay oo halkan ii soo diray inay maaragtay si gooni noo khusayso oo maaragtay bulshada Soomaaliyeed aan maadaama aanu nahay guddiga horumarinta adeega bulshada.
Maanta madaxana furan wuxuu u sheega waaye, maanta waxaan soo koobinaa qiirad aad u fara badan ayaan meeshaan maanta aan ka dareemay. Runtii dhalinyaro aad u qurux badan oo kalaro kala duwan qabo ayaa maanta indhahayga ka muuqdo, oo maanta dufcaddii sagaalaad ka soo qalinjibisay oo u soo qalinjibiyey nooc kasta oo dalka looga baahan yahay. Hambalyaa idin leeyahay.
Wasaaradda waxaa insha Allah qaadan doontaa wasiirkeena, Wasiir Nuura, laakiin horta waxaan halkan anigaan ka soo jeeday hambalyada ardada qalinjebinaysa jaamacadda Jobkey. Marka la aasaasayey 2012-kii waxay ahayd riyo ayay ahayd, maanta waan arkaynaa jirinay soo saartay. Sagaal dufcadood wax yar maaha, bulshada wax badan ay ugu jiraan. Marka waxaan leeyahay ardada sanadkan qalinjebisay hambalyo, hor isii socda, qalin bedelasho sameeya, waxbarashada ma dhammaato, kusii dara master iyo PhD, hor isii socda.
Waa bilow waxbarashadii sare ee takhasusaadka iyo tacliintii lagu kala haraayay ee aad loo sii dhexgalaayay waxbarashada iyo cilmi baarista. Marka isu diyaariya inaad waxbarashadiina sii wadatiin. Ardadu inta badan markay jaamacadaha ka baxaan, qaarkood waxay u qaataan waxbarashadii in albaabkeedu xirmay, markaasay waxay ka soo degaan xataa waxbarashadii iyo waxbarashadii aqoontii ay ku dhex jireen 4 sano ayaa laga yaabaa inay intay ka leexdaan ama ay ilmaamaan ama buugtii iyo library ka dhex baxaan inay xataa ka madoobaato. Arrintaasna khatar waaye. Marka ardada waxaan ugu baaqaynaa ama aan ku boorinaynaa inay waxbarashada sii wataan.
Maanta noo tahay maadaama guusha aad noo sheegay maanta inta kula dabaaldegayno waqtiga dheer aan soo qaadanay. Waxaa si kale ugu mahad celinayaa arday galaaska weliba 6 sano la soo dhiganaysay oo kala duwan. Waxaan leeyahay Waa mahadsantihiin waqtiga dheer aan soo qaadanay.
Gabagabada munaasabadda, gudoomiyaha jaamacadda Joobkey, Injineer Cabdicasiis Cabdisamed Caagane, oo hadalka qaatay ayaa hambalyo u diray ardayda maanta qalinjabisay, wuxuuna kula dardaarmay cilmiga ay barteen in bulshada ay kula soo.
Runtii waxaan leenahay dufcada sagaalaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii maanta waxaa idin daboobay safarkiinnii aad kuu dheeraay ee aad ku tala gasheen inaad maanta oo kale aad soo gaartaan. Runtii waxay ahayd go'aan saxan oo qurux badan oo aad qaadateen, oo runtii dadkii waagi aad bilaabayseen idin lahay xilligan miyaan waxbarashada bilaabi karaa mise xilligan wax lama baran kara, maantay ay dareemayaan kharaar, halka adinka aad dareemaysaan macaan, aad guranaysaan mirihii juhdigii iyo dadaalkii aad ku ballaarnay ee aad soo bixiseen inta aad ku jirteen jaamacadda. Waxaa sharaf iyo runtii ammaan mudan waalidiinta ardayda oo runtii habeenii maalinba ayagana diyaar u ahay oo ilmahoodu inay asaagood ay wax la qaybsadaan, heerkan ay soo gaaraan runtii waqti aad iyo aad weyn ku bixiyey, ayagana runtii aad aad mahadsanyiin.
Munaasabadda waxaa soo xiray wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Nuure Mustaf Mukhtaar, waxayna sheegtay in hambalyo u direyso ardayda maanta qalinjabisay, waxayna jaamacadda Joobkey ku ammaantay dadaalka ay ku bixinayso waxbarashada dalka.
Munaasabadan maanta waxa ay kulansatay laba farxadood. Mid waa jiil qurux badan oo maanta ka qalin jibinaya jaamacaddii heerka waxbarashada heerka koowaad, midna waa dhalashadii nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaan idin dhihi lahaa waa ka yara barakaysan tihiin ardayda kale maadaama munaasabadan maanta aad ku aadeen. Waxaan u hambalyeynayaa ardayda maanta halkan ku qalin jibisay. Waxaan ugu hambalyeynayaa juhdigoodii dheeraa maanta inuu miro dhalay. Waxaan u hambalyeynayaa jaamacadda Joobkey oo ardayda waqti badan gelisay. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta u sabray, waqti badan geliyey, duco geliyey, wax badan la dhafray ardaydooda. Waxaan leeyahay tacabkiini ma khasaarin. Waxaan sidoo kale hambalyo gaara u dirayaa ardaydii ka qalin jibisay maanta jaamacadda ee baahiyaha gaarka ah qabay. Ereyga naafo anaga aad buu noo dhibaa ka wasaaradda waxbarasho ahaan. Baahiyo gaaray qabaan, laakiin caqliga naafo kama aha, hanka naafo kama aha, hamigana naafo kama aha. Waxaan rabaa inaan si gaara carabka ugu taabto naafanimada. Waa ardayga ama qofka lixdiisa lixaad qaba, saaka caafimaad ku soo kacay, wax kale aanan ku soo kordhinin saacaddan hadda la taagan yahay aan ka ahayn inuu waqtigiisa ku lumiyo waxyaabaha maalaayacniga ah ay ka mid yihiin teleefoonaadka, ay ka mid yihiin fadhiyada maalaayacniga ah, ay ka mid yihiin kalaamka maalaayacniga ah. Waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan waqtigiina. Waxa ugu muhiimsan bini'aadanka uu bixiyo waa waqti. Inaad ka faa'iidaysataan waqtigiina, aad uga faa'iidaysataan caalamka maanta waxa ugu fudud ee wax lagu heli karo, qaabka ugu fudud wax lagu heli karo u guuray, kaasoo ah wax walba inay digital yihiin. Moobeelka kugu jira jeebkaaga, kombiyuutarka xaafadda kugu yaala, TV-ga xaafadda kugu jira, intaba waxay kaa caawin karaan shakhsiyaddaada inay wax ka bedelaan haddii aad uga faa'iidaysatid sida ugu fiican.
Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.